Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaan wanaagsan baan leeyahay asxaabta faamiliga dhammaantiin intay igu xidhan oo dhan. Waa walaashiin Ikraan. Waxaan diyaarinayaa afuradii. La socod wanaagsan. Halka iga daawanaysaana waa Soomaali Samawade. Like share-kuna waa xaggiina. Halkan foliyadii baan diyaarinayaa. Sheekadu saambuuskii bay maraysaa. Foliyadii baan diyaarinayaa. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa saliidda ama intii wax ku karisaan inaad iska daadisaan, because waxaa xanuunka inagu riday waa waxaas. Waxaa laga qaadaa saliidda kansal, waxyaala badan oo xunxun bay jidhkaada gelinaysaa. Markaa saliidda iska daadiya, ha la jeclaysanina. Wallay Soomaaliduna caan waxay ku tahay cuntada tay ku samayso inay ta kalena ku samayso, laakiin saas maaha. Saliidda hal mar unbaa wax lagu sameeyaa. Taan shalay galab ku dubay waan ka daadiyey, mid cusub baa ku shubaya, waa ii jeedaan. Marka iska daadiya insha Allah, saynaan xanuunada deris la noqon. Caafimaadkiina waa muhiim inaad ka talisaan. Waxaan la waxayaa quraaciyaan hadda la waxayaa. Maanta too late weeyaan wax kastaaba, waayo waan soo habsaamay. Kanaan ku gurayaa shaandharyadii soo diyaarsaday ku dhex ridi. Kanaan dhigayaa kuwan. Bahalkan maaragteen saddexda geesi ee Wax ku jira aanay jirina waalan. Wuuna dhibay horta, wuuna dhibay. Inaanan geeridiisa maqal baa wuxuu odhan jiray, "War dumarka maxaa u dhibteena? Horta waxaa yaraa saddexda geesle a ugu dirteen." Wiilkaasi Maraykanka ku nool yaan u malaynaya, maasha Allah. Waa runtiisa, abo wayna dhibeen. Birtan aan ku gurayaa markaas. Birtana aada bay kuu caawinaysaa, waxay kaa caawinaysaa inay markiiba ay si degdega u bislayso. Gurigii oo aan qaac fara badan iyo shiir badan yeelanaynin. Cuntada marka lagu kariyo guriga aada iyo aada dee uu cud u noqonayaa, laakiin tani waxyaalahaas oo dhan ma haysato. Mashiinkani aada buu u fiican yahay. Qofkii haystana wuu haystaa, kii aan haysana waxaan leeyahay way fiican tahay inaad soo gadato. Marka intaasna waa taas. Marka way iga taalaa, deg deg baan ku sameynayaa, meel fog baan ka imi. Igu qaata, igu qaata. Markaa hadal la-aanta igu qaata, maanta igu qaata. Dadkii yaqaana ay garanaya inaan hadal badnaa, laakiin maanta waa in laygu qaata hadal la-aanta. Waatan afurtii waan diyaariyey markaan, maasha Allah. Ramadaan mubaarak.